Maanta ku cayrsanaya ama ku riixaya nacaybka Dhulbahante ama nacaybka Harti ku riixaya Yaasiin, qabiilna waa idinla siman yahay. Dhalyadana hooyadiis macaan buu taageeray, waana nin cod leh, codkiisana annaguna waa ku support garaynaynaa. Waxaanu ku leenahay, habar yar, horay u soco, cid af wax kaaga qaadi karta ma jirto. Kii Daarooda oo afka kula soo aadana annagaa kuu taagan oo af intaa dheer leeg leh oo wuxuu ka baqayo aan la aragoo ku riixayna. Kii Isaaqana ruuxoodana waa kaa riixi karaa anigu, oo waxa weeyaan dee kuwaan caruur baan u hayaa, soo ma ogid? Marka waxa weeye, maama, horay u soco, xornimadaadana ha kasoo jeesanin. Thank you.
Okay, kelmad baan odhanayaa in adeer Shiina Buuhoodlo abti, aniga ilaa maanta aamusnaayo yarasu oo joogay meesha. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. In adeer, waxaan meesha ka socdaa waa character assassination. Horta intiina meesha saaran oo dhan waan wada salaamaya. Ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow, Yaasiin Indho wuxuu ku soo qaaday waa weerar cad. Yaasiin Indhana nin tolkiina ka go'aya maaha, abtiyaashiina ka go'aya maaha. Baroon xarfo weligaaba bakla dheh.
Hadda sodiigu lahaa calanka hadda Mawlidow sodiigu lahaa calanka Khaatuma iska dhig walaal, adigu laba waji.
Maya, calanka dee waynu ku kabtanahay horta. Iyara sug, maamalyunay sugde. Inaabti horta yaraga eeg, Yaasiinow, hadalka aan dhammaysto. Waxa i gaaladu tidhaahdaa "Comma is a killed a man." Marka let me finish my way. Eeg, marka xaqiiqda loo tegayo, Yaasiinow, waxa lagugu soo qaaday waa dagaal caddaana, laakiin anigu dagaalka aan kugula jiraa waxa weeyaan waar qarankaaga Somaliland. Laakiin caawata lagugu soo qaaday waa dagaal caddaana, waa character assassination. Daaroodna inaad kala qaado waxa kuu dhameeyey Injineer Amiiro in adeerkayo wuxuu kugu yidhi: "Waar dee kaa ogolaan mayno inaad abtiyaasha lagu hor dhigo." Oo maxay ahayday jambal inan yaroo shalayba i caayiyey Dahabshiil ha dhigan ha dhigantaa hayey oo Daahir Calasowi inuu kaa badiyo anagaabaan ogolayn. Marna tolba horta i dhegaysadee.
Waa sax baan waa ku dhegaysanaya walaal, sax baan idhi, waa ku socodee.
Marna horta tol baad leedahayo, Ilaahay baa reer Sheekh Isxaaq kaa dhaliyey. Marna abtiyaal baad leedahayo, dadka waxa ugu qiimo iyo sharaf badan ninka ay Daarood dhaleen. Adiga iyo anigaba Daarood baa ina dhalay oo Kablalax baa ina dhalay, anigana Ogaadeen bay dhalay, adigana gabadh Hartiya baa ku dhashay. Inaadeerow, seediyow, walaalow, waxa aad iska ogaataa naxliga iyo cuqdada Daahir Calasow. Iminka gabadh iyo Hartiyeed buu qolkeedii galay, adigii buu doonayaa inuu yidhaahdo Yaasiin Indhaa Harti caay. Horta waxaan ku leeyay oon ummadana u sheegaynaa oonu leenay, waar Yaasiin Indho waa nin Habar Jeclaa, waa nin Somaliland asal ka soo jeeda, waana nin maxay ahayday calankiisaa Khaatumo wata. Daahir Calasowow, Daahir Dacayow, waxaad Harti iyo Isaaq ka dhex raadisaa.
Waliba maanta waanu u baroor diiqaynaa. Ku dar Yaasiin, baroor diiqda ku dar.
Baroordiiqda waa la
Dee wuxuu yidhi waan u baroordiiqaynaayo.
Baroor diiqda ku dar, Allah ya nacalada, baroor diiqda ku dar.
Dee waan ku darayaa.
Ha ka reebin baroor diiqda.
Waabaan ka degayaa. Waa hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa, Yaasiin Indhoy, reer abtigaa weliga ayaan lagaa marin. Anigaba reer abtiga laygama marin.
Goobtay joogeen bay isku bedelayaan.
Anigaba qofka Ogaadeen soo hadal qaadaa waa qof naartii galay weeyaan oo jannadii aan doonayn inuu galo. Daaroodna waa mid weeyaan, Daarood Ismaaciil Sheekh Ibraahim Aljabal.
War noor naarta Yaasiin baa ku jira, bahasha baroor diiqda dhig.
Waar dhigi mayna baroordiiqay, maxaa loo baroordiiqaya?
Maxaad isu bedelaysaa? Baroor diiq baynu meesha u nimi, Yaasiin waynu aasaynaa.
Waxba umaynu imane, adigu ma Daahir Cali Subad
Hadday ku socotaa Yaasiin, hadday ku socotaa hadda.
Waxba kuma
Haddaba muud gala, war Yaasiinow, inaad
Adiga waxaan kuu sheegay.
Mawlidow, Mawlidow.
Yaasiin waynu baroor diiq baanu u samaynaa.
Bal inaad Amiirow, muud gala, muud gala, inaad muud gala. Haddaba halkaasaa ka qaadanaya. Yaasiinow, way maqlaysaa inaad
Shiino abteeda ku xiga, Qurbac baa ku xiga, Xalxalis baa dee abtigay weeye isaguna.
War niyow, bal ii daaya inaad hadalka ii daaya inaad barbar aamustaa.
Hay inaad waa
Niyow, horta waxa weeyaan hadalkii Baroon Xarfaan ku yar noqonayaa. War niyow Baroonow, horta dee waxaad ku bilowday Isaaq, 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 sidii Amiir ba inaad sheegay. Waxa weeyaan meeshan Isaaq wax la yidhaahdo iyo wax qabiil la yidhaahdo inaan lagagama hadlayay. Waxa lagaga hadlayay tiimka.
Yaasiin oo abti ay u yihiin oo waxa weeye qadiyadooda duuliya oo waxa weeye dhiig iyo naf iyo moodba u huray oo 24-ka saacadood inaadeer halkaa usoo fadhiya difaacidda qadiyadooda, tiimka inaadeer ka hiiliyey ee Daahir Calasow raacay. Horta inaad wax fahantaa fiican. Halkaasaanay soo qabsadeen raggii ugu waaweynaa ee waxa weeyaan Daarood ee uu kow ka ahaa ninka la Sheekh Kulli oo ah madaxweynaha Daarood, waynu garanaynaa, oo ku lahaa goondhab baa tahay, dabadhilifa, tolkaa raac, annagana nama matashid, magacayga kuma hadli kartid, waxayaga dhig. Hadda eg waxa meesha yaalleen, dhafoor taabasho Daahir Calasow iyo Yaasiin inaan u dhexeeya bay ahayd ee wax Isaaq la yidhaahday.
Wallaahi Yaasiin, wallaahi waa gobguni rifayso.
Inaad dhiiso wax Yaasiin aan lahayn, war abtiyadaa cay iyo
Yaasiin annaga wadana maanta laga bilaabo Yaasiin oo anaa khaatmo.
Bal inaad War inaad ridaaya, bal haya hadalkii daaya soo dhigayna 2 minutes keliya. Waxaanu lahayn abtiyadaa cay, aflagaade, calankaaga tuur, qadiyadaada bahlee tuurna. Inaadan horta baroon xarfo may jirin, tobigana inaad fahmin bay ila tahay. Waxa keliyaanu ka hadlaynay waxayd war tiimkan Yaasiin yidhi waa khaniisiin iyo waa dhilooyin ee uu halkaa ka cayay Daahir Calasow la socday ayuun baan horta anigu usoo fuulay su'aale inaanu ka weydiino. Tii baana ilaa imika halkaa inay gaadho keentay. Daaroodka kuwa ugu waaweyn, ama giftaris ha ahaadaan ama kuwa madaxweyneyaasha sheegta ha ahaadaan ama public speakerka, halkaa hoosena waxay kusoo wada qoraya Yaasiino goonda baa tahay, tolkaa raac. Deeg ereyada noocaas ee annaga imika oo reer Sheekh Isxaaq aadna leedahayna inaadeer Daarood bay horta ku waajibeen. Baroor xarfo, annaga iyo Daarood baadna kala garan weyday iyo ragga Daahir Calasow la socda. Waxa weeye inankii ilaahay abtiga u ahaa maanta halkaa ku gumeeyey ee goondhabka ku sheegay iyo iiga ee halkaa usoo wada fuulay ka caytamayey. Hadeeg ereyadaad maanta annagana lahayd war Isaaqow balaayad wadaana, eg kuwaasay inaad kuugu eekeed baroon xarfo. Haddaad adigu laftigaagu abtinimo xeerinayso oo Isaaq baalka kula soo dhacayso, waryaar nagala baydh, meeshay ku habboon tahay ee baashan ku qumantay inaadeer dheh. Shakuli baa lahaa midnimo mid lahdo gubta weyn oo Dhulbahantaa baa lahaa.
Abti Amiirow, abti Amiirow, haddaad iska dul
Isuga kuwaasay kaaga habboonayd. Warniyow, ereyga meesha yaalla waxay tahay ninkaa Bohodlana ka qoray, war xataa inanta Dhulbahantee iyo ninka Dhulbahantee Daahir Calasow la socdaa, eg waabay la socdaaba 70% imika waa khaniis iyo dhilooyin iyo waxbay ku sheegay. Anigu afkaygu ma qabto hablama aflagaadeynayo Soomaaliyeed siday raggaa waaweyn ee Yaasiin iyo kasoo baxaysay Shiina Bohoodle.
Maya, hablaha Daarood lama aflagaadeyn karo.
Isuga inaadeen Anigu hablo Daarood odhan maayo waa dhilooyin ama waa magaranaysaa fataalado ama waa khaniisiin, anigu odhan maayo sidii Yaasiin iyo Shiina Bohoodle ay lahaayeen. Hadda eg, anigu odhan maayo inaadeer, waayo waa hablo Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamay ga mudan yihiin. Laakiin waxa meesha isku haystaa war waa nimankan Daarood iyo hablahan Yaasiin oo ay abtuu yihiin intay dhigaan ku yidhi goonta baa tahay. Sababtay Daahir Calasow raaceen maxay tahay? Hadda eg, annagu aan aflagaadayn ka xishoonnay wixii ay Shiina Bohoodle ku sheegayeen hablaha Dhulbahantay iyo Yaasiin.
Mawlid gaadhayo.
Eg, intaasaa meesha taalay.
Mawlid gaadhayo bilay.
Waayahay, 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 waayahay.
Soo dhow baro.
Feri.
Abti, soo dhow. Yes boso, waa ku salaamaya boqortooy.
Yes, boso, soo dhawaad baa ku salaamaya. Wareedhaaya niyo, horta mid baan kuu sheegayaa. Mar waxaad odhanaysaan Yaasiinow abtiyaashaa waa gob, yaa lagu hordhig. Mar waxaad odhanaysaa Yaasiinow abtiyaashaabaa ku caayey, abtiyaashaabaa ku gumeeyey, abtiyaashaabaa calanka noodhi ku yiri. Feri, baasha goodaadada la yidhaah marba waa noocay waxay u ekaataa marba meesha ay marayso. Hadday meel cagaaran marta, cagaar bay noqonaysaa. Hadday meel madow marta, madow.
Goodaada maahay, jiroolaha, Jiroolaha.
Idinku waxaa goodaada jirjiroole. Jirjiroole, jirjiroole, marba marxaladii meeshu taalaad baa waa soo yaacdeen, tulnimaad ku soo yaacdeen. Waxay tidhahdeen kii Yaasiin ahaa qoladii uu ina ka raacay buu maanta ku dhiiqaysanayaa ee idinku aad la riftaan. Waxaad aragteen
Yaasiinow, tusbaxa jooji abti.
Nin qadeediisii jooga qolana waxna iska dhicinaya bahalkii. Haddana markaad aragteen intaad deesho soo kortay yidhahdeen war wiilkaygii waa see doobiyo ciddii ku timaadana afka buud kala dhacidna qadiyadda kaama xigtee ku tuma markii la yidhi. Haddana waxaa dhan wallahi Yaasiin abtiyaashaa waa gob, wallahi Yaasiin abtiyaasha ayaa lagu hordhigin. Idinku marka dhiig dhiig waa isla goobta ilaw haayo maya meelaha nooga yeedsan, waa isla goobta. Waryaa dhegaysa, war meeshaan umiina imaan inaad Yaasiin ku tiraahdaan war wiil yara oo aad simantihiin oo ilma abtiina dadtihiin. Sheekhulkulli, sheekhulkulli baa maanta le. War sheekhulkulli iyo Yaasiin waa siman yihiin. Nina wiil nin baa keenay, nina gabar baa keentay, waa ilma abtiil meedo. Laba qofoon abtir isdheereen baa dhalay, wax macnaa ay ku dhex jiraa ma jiro. Haa, sheekhulkulli baa ku bahadilay, calanka noo dhig baa lagu yiri, xaggaa ka dhacday, kanay ka dhacday. Isla markaa haddana challenge baa samayn oo isbedelaysaa. Waxaa oranaysaa wallahi gob baa abtiyaashaa waa gob.
Yaan lagu hordhigin, yaan lagu kanayn ba haddana isla markii isbedelaysaa. Idinku marka jirjiroolnimaytaa iska daysaan. Meeshan waxaad u soo kortay Yaasiin inuu ku ruqaansado qadiyadiisii abtiyaashii, idinkuna kula ruqaansataan lana xoojisaan. Intaasaad meesha u timaadeen, ma been baa isku sheegayna?
Oo kama dhamaysa.
Balaa isugu haysa.
Yaasiin awikay, may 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 may, sug sug.
Inaadan Amiirow, bal ii kaadiya, inaadan ii kaadi qodhaya xerada. Inaadan ilaahay ba ku dhashay, ii
Inaadeer, kelmad baan odhanayaa, hadalka aan isisiina maanta o dhan baan.
Inaadan hal kelmadu baa odhanaya.
Maya, hal kelmad baan odhanayaa inaad anaaba
Inaad waa kaaga baxayay, sida Amiirow, Amiirow, inaadan
War niyow, ninka hadalka iga sii diidinaya inaad qodhi iyo xeradii.
Inaadan waa ku siinayaa, isuga ninkaa u jawaaba, inaad baroone waa ku dhigaya.
War annagaa jawaabta bixinayna inaad daqiiqad.
Abti isuga, labadiinaba isuga, labadiinaba.
Inaad ma suganayna, dhegayso Yaasiino, naga gabadha inaga ku nacdale.
Abti, habar yar Malyuun baa hadlaysa.
War na dhegayso, sugi mayna, na dhegayso Barolow.
Maama Malyuun baa hadlaysa. Wallaahi Amiiro, abti, maama Malyuun baa hadlaysa.
War Amiirow, u kaadi.
War wallahi ilaa waa ninkan baan horta jawaabtiisa siinaya.
Wallaahi adiga, wallaahi adiga maama Malyuun ku xiga, wallaahi adaa ku xiga mudgal.
Waxba ha soo ordine Amiirow, waxa allow yaa calooshaada qalo caawa i tusa waxa ku jira oo ka boodboodaya. Waxa weeyaan, war ninkan waa runtiisa, Sheikhulkulli iyo Yaasiin magan ogamu ahan Daarood. Sheikhulkulli Yaasiin waa nin Harti dhalay, kaasna Harti baa dhalay. So waxa weeye qofka go-aankiisana wax ka bedeli kara ma lahan. Yaasiin hadday maanta la weydiin lahaa reer adeerkiis, maxaad dhihi lahaydeen ama maxaa ugu talin lahaydeen? Calanka kuu saaran tuur, reerkaasna halkaan usoo fariisoo cay baa in badan oo idinka mida dhihi lahayd. In badan oo idinka midna waxaa dhihi lahayd calanka tuur, waa reer abtiga.
Dee anigaaba idhi waxan calankan inaga tuur.
Mawlidow, inaad muudgal.
Ikaadi, ukaadina, ukaadina. Okay, laakiin Yaasiin kuwa reer abtigiisa oo aan garaad ku filan lahayn iyo kuwa reer adeerkiisa oo qadiyadu ka tara badatay, labaduba ayagoo jira buu asagu go-aankan uu maanta calanka SSC halkaa u saaran yahay buu horta ku dhaqaaqay. Raganimaa la dhahaa waxaanoo kale. Hibe Eebbe ku siiyey hameen la iskama qaado. Hameenkay dhashay hooyadiis ee aabihii u dhashay, horta wiil bay u dhasha, maasha Allahi. Ciyaar iyo wiil wiil iska or ordo iyo midna horta may dhalinin. Kow, haddii la bedelayana sheekadoo inta ka xun baa la bedeli lahaa. Calankan u saaran Shiikhulkulli iyo Yaasiin hadday noqoto, Yaasiin baa xiga, waa calan Dhulbahanta leeyahay. Kow, Shiikhulkulli Majeerteen iyo Puntland buu wax ku leeyahay, waxba kuma lahan calankan. Runta markaa la idiin sheego, xataa Hartiga wax kule ma ahan. Wiil yaroo soo doolaalooday oo gar daranna annagaa sida afka loo jabiyey runta idiin sheegayna, annagaa naqaano sida loo ceshado iyo sida laysaga ceshaba annagaa naqaana. Warhoy, waxayna isu daalin baan kuu sheegayaa. Shurunshuurta iyo qashinka iyo koombooyinka meelaha ka caayaya, Yaasiin waa ka sharaf badan yahay, waa laba xiniyood, codna waa leeyahay, caqlina waa leeyahay. Reer adeerkiisna dhiigu biyaha wuu ka adag yahay, weligiis waxaa tahayba waa kula yahay ninka Isaaqow. Kan reer abtinimadana wuu ka karti badan yahayoo kan haddale calanka iska dhig, soomaada garanin, iyo kan le calanka noo dhig, labada dhinacba asagoo ka dhashay buu go-aankiisa asagu qaata, wax ka bedeli karana ma lahan. Tala kale haddaa haysaan ola imaada.
Maamalyuunay markaa ma wax leedahay?
Inaad
Mawlid gal inaad muud.
Okay.
Ya Mawlid gaadh haya waa dhaadhaan mawt.
Laahi bilaahi tallaahi inuu kaa fiican yahay 200%. Fiiri, waxba ha isdaalinina, waxba markay sheekadu intaan ka xumayd oo.